Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii hore, Israa'iil waxay si joogta u waday weeraro, duqeymo iyo xadgudubyo ka dhana madax bannaanida iyo xorriyadda waddankaasi Suuriya. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku eedeynaya Netanyahu inuu doonayo carqaladin inuu ku sameeyo, islamarkaasna uu majaxaabiyo midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo tan dowladnimo ee waddanka Siiriya, sida ay ku eedeynayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Suuriya iyo weliba khubarada arrimaha caalamiga ka faalloota. Haddaba warbixin ay daabacday jariiradda Washington Post ayaa waxaa looga hadlay sida Netanyahu uu u carqaladaynayo dowladnimada waddanka Siiriya, iyadoo Siiriyana haatan ay ku biirayso isbahaysiga Maraykanka. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac Aqalka Cad uu kala kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba macluumaad faahfaahsan iyo xog aan horey loo ogeyn.
Xukuumadda Suuriya ay ku jiraan inay taageerto maleeshiyaadka Duruuska ah oo ay rabto inay doorkooda xoojiso ay gobolka ku leeyihiin iyo inay ka hortagaan saameynta dowladda waddanka Suuriya ee cusub. Islamarkaa waxaa dheer in Israa'iil ay qabsato dhul istraatiiji ah, islamarkaana weeraro xagga cirka ah ay ka geysanayso, kaga hor istaagayso xukuumadda Suuriya in ay hub ka imaanaya meelo kala duwan ay gaaraan. Warbixinta ayaa hoosta ka xariiqaysa in howlgallada Israa'iil ay ka wado Suuriya ay bilowdeen in yar kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii December ee kal hore 2024-kii. Israa'iil ayaa u aragta madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya Axmed al Sharaac in uu khatar joogta ah ku yahay Israa'iil marka la fiiriyo taariikhdiisa iyo dagaaladiisa hore iyo khibradda, islamarkaana waxa ay ka shaqaynayaan istiraatiijiyad qarsoon oo ay rabaan inay wax oga qabtaan, waa sida hadalka loo dhigay.
Waaya, arrimahan waxaa ka mid ah taageero la siinayo qowmiyadda Duruuska oo dhanka koonfureed ee waddanka Siiriya degan, iminkana aad uga soo horjeeda nidaamka waddanka Siiriya. Maxay warbixinta ka sheegtay dhinacaas?
Sida warbixinta ay xusayso, howlaha ugu muhiimsan ay Israa'iil wado ayaa ah inay si weyn u taageerto maleeshiyaadka Duruuska ee Suuriya ku sugan, oo ayada lafirkeeda ay bilowday December 17-keeda 2024-kii. Diyaarado helicopter Israa'iil leedahay ayaa bilaabay inay daabulaan hub iyo agab kale oo military inay geeyaan koonfurta Suuriya. Hubkan ay daabuleen ayaa isugu jiray baa leeyahay 500 oo qoryaha darandooriga u dhacaa, rasaas iyo fanaanada laga xirto ama looga gaashaanto xabadaha. Iyo sidoo kale waxaa xagga cirka looga soo daadiyey maleeshiyaadkaasi hubkaasi lagu sheegay in ay yihiin guddiga militariga. Taageeradan ayaa imaaneysa oo qeybka dadaalada Israa'iil ay ku taageerayso qowmiyadda Duruuska, oo ah qolo laga badan yahay, koox laga badan yahay oo taariikh dheer oo wada shaqeynaya Israa'iil leeyihiin. Intaa waxaa dheer in ay hubeynayso Israa'iil, bil walbana ay siinayso $100 ilaa $200 askar ku dhow, maleeshiyaad ku dhow 3000 oo dagaalyahano Duruus ah oo looga gol leeyahay in awoodooda la xoojiyo ay uga soo horjeedaan ciidamada waddanka Suuriya. Intaa waxaa dheer, dagaalyahanada Duruus oo ay dumar xataa ku jiraan ayaa tababaro lagu siinaya deegaanada Kurdishka ee waqooyiga ee waddanka Suuriya, waxaana tababaradaasi ay socdeen xataa ka hor intuuna dhicin madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Xogaga wax tababaraya waxaa la yidhahdaa xogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya, waa maleeshiyaad ay horseed ka yihiin kooxa Kurdi ah oo xiriir dhow la leh Israa'iil.
Waaya, bal Maxmed, dib inoogu celi warbixintu waxay ka sheegtay markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad iyo dhulka Israa'iil ay la wareegtay ama ay qabsatay.
Xukuumaddii Bashaar al Asad markay dhacday, Israa'iil ciidamadeeda lugta waxa ay si dhaqsaada ku galeen ilaa iyo 155 mayl oo square oo dhulka Suuriya ka mid ah, oo ay ku jiraan goobo aad muhiim oo ay ka mid tahay buurta istiraatiijiga la yidhaahdo buurta Al-Sheekha iyo goobo kale oo muhiim ah. Buurta Al-Sheekha waxa ay u dhowdahay xuduudka Suuriya iyo Lubnaan ay wadaagaan. Intaa waxaa dheer, ciidamada cirka ee Suuriya ayaa duqeyn joogta ah ka geystay boqolaal goobood oo ay hore u lahaayeen militarigii waddanka Suuriya, si looga hor istaago xukuumaddan cusub in hubkii dowladdii hore ee dhaxasho, awoodeedana ay waddanka ku madeynaysana aad hoos loogu dhigo. Dhinaca kale, istiraatiijiyadan Israa'iil waddo oo ay ku taageerayso qowmiyadda Duruuska, shakhsiyaad ayaa ka mid a la yirahdo Sheekh Xikmat Alhijri, oo lagu sheego inuu gooni goosi rabo, rabana in Duruuska qowmiyadda la yirahdo ay madax banaanaato. Wuxuuna taageero kaga guuleystay ama ka helaa Israa'iil. Warbixinta waxa ay xusaysaa wargeyskan afka dheer ee Maraykanka kasoo baxday, Washington Post, uu qorayo Alhijri inuu mar horeba diyaarsaday qariidado oo ku soo jeedinayo ama kusoo bandhigayo xukuumadda Duruuska caynka u ekaanayso, waxayna gaaraysaa ilaa dhulka Ciraaq, xuduudka Ciraaq. Waxaana uu soo bandhigay ee markay ugu yaraato wadamo reer galbeed ah horaantii 2025-ka. Wadamadaasi magacooda waa la qarinaya xasaasiyad aawadeed.
Waa gartay. Inkastoo arrintan ay jirto, laakiin haddana waxaa leeyahay qowmiyadda laftigeedii baa is haysata oo tafraaruq baa ku jira. Maxaynu ka ognahay?
Duruuska dhexdeeda ayaa waxaad moodaa in colaadi ay ka dhex jirto. Hogaamiyaasha ayaa isku haysta, waxaanad moodaa in dadka Duruuska dhexdooda ay ka jirto xurguf. Tusaale ahaan, Tariikh al Shufi oo ah taliyaha golaha militariga ee Suweyda iyo taliyihii hore ee xukuumadda Asad ciidamadeeda ayaa lagu eedeynayaa in ay la shaqeynayaan Al-Sharaac, oo waxaa lagu qasbayaa in ay dhuuntaan, sababtoo ah waxa ay ka baqayaan in Alhijri uu xiro oo gacansaar leh Israa'iil. Dhanka kale, Alhijri iyo wiilkiisa ayaa iyagana waxaa lagu eedeynayaa inay lug ku leeyihiin inay dadka afduubtaan, isla markaasna ay ka baayacmusharaan mukhaadaraad, hubna ay u geeyaan ururka Xisbullah. Israa'iil ayaa waxay fahamsan tahay bilowgiiba si ay awood isu dheelitiran oga samayso waddanka Suuriya gudihiisa inay u baahan tahay in ay meel mariso xirfad iyo farsamo ee isbedbedesha si ay u sii wado inay gargaar bini'aadinimo iyo agab kale inay siiso iyo daawo ay ka mid tahay dagaalyahanada Duruuska. Dabeeqadii bishii Sebtembar, diyaaradda helicopter Israa'iil leeda ayaa si qarsoodi ah u geysay gargaar magaalada Suweyda. Isla mar ahaanta, Israa'iil ayaa waxay ka faa'iideysanaysaa wadaxaajoodyada ee ay la gashay Shariica, oo looga golleeyahay in lagu meelmariyo madax banaanida dadka Duruuska ah, oo qaabkaas oo mustaqbalka ammaanka, heshiis dhanka ammaanka la rabo in la gaaro. Mararka qaar Al-Shareeca ayaa diidaya Israa'iil dalabaadka ay soo jeedinayso oo ay rabto inay waddanka kala furfurto ama ay kala daadiso waddanka Suuriya oo ay hubka ka dhigto deegaano ka mid ah ee magaalada Dimashq. Hase ahaatee, waxaa muuqata in madaxweynaha Suuriya ee cusub in uu isku dayayo in dagaalka iyo colaadda hoos loo dhigo haddii la rabo heshiis muhiim in la gaaro.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrimahan Israa'iil ay ka wada waddanka Syria, Maraykanka raalli kama ahan si hadalka loo dhigay, khilaafaad baana ku dhex jira arrinkaasi marka loo eego labada dhinac. Maxaynu ka ognahay?
Warbixinta ayaa sharaxaysa howlaha Israa'iil ka wada Syria gudihiisa ayaa xiisad weyn ka dhaliyey, oo xukuumadda Suuriya ma ogola waxa socda. Sidoo kale, maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa asna u arka arrintaasi in aynan raalli ka ahayn. Dowladda Maraykanka waxay u tixgelinaysaa taageerada Sharaac inay qayb ka tahay istiraatiijiyad lagu xasilinayo Suuriya. Siyaasadda Israa'iil ama siyaasadaha Israa'iil ayaa horseeday in cambaareyn badan ay ka timaado wadamo badan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, u tixgelinaya tallaabooyinka in ay wado Israa'iil inay khatar ku gelinayso xasiloonida Bariga Dhexe. Dhowaan waraysi uu siiyey Asharaac warbaahinta waddanka Maraykanka.
Ayuu ku sheegay Israa'iil inay waddo isballaarin, siyaasaddaasna inay colaadda sii dheeraynayso, khatarna gelinayso amniga gobolka Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay meelaha amniga ee xumada ay gaari karto Jordan, Ciraaq, Turkiga iyo wadamada gacanka. Israa'iil ahdaafteeda ay Suuriya ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah in ay Duruuska taageerto, oo ah dad laga badan yahay oo ay rabto inay hubayso, sidoo kale ogolaatana inayna marnaba ogolaanin in xoogag Syria kasoo horjeeda in ay mideeyaan waddanka Suuriya oo ay mustaqbalka khatar ku noqdaan.
Waa gartay. Waxaynu ognahay, Maxamed, in ciidamo fara badan oo dadka Duruusta ka soo jeeda ay ka mid yihiin ciidanka Israa'iil. Maxaa arrintaasi ay ka yidhaahdeen saraakiishii hore ee ka soo jeeda qowmiyaddaas?
Waxaa muuqata in si weyn loo taageerayo Israa'iil gudaheeda faragelinta ay Suuriya ka wado, gaar ahaan ciidamada ammaanka iyo militariga. Waxayna rabaan inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida. Arrintaana waxaa horseedkaabaa leeyahay saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil oo asalkooda Duruus yahay, oo Xasan Xasuun uu ka mid yahay, oo hore u ahaa generaal ka tirsan ciidamada Israa'iil, islamarkaana ahaa xoghayaha militariga ee madaxweynaha. Waxaana la dardar gelinayaa in faragelin wax ku oola lagu sameeyo sidii loo taageeri lahaa Suuriya gudaheeda, si loo taageeri lahaa Duruus, dadkan qoomiyadda Duruuska ah, loogana dhigi lahaa xoogag la isku hadlayn karo oo Israa'iil ay ka dhigato gaashaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagugu sheegayaa Washington Post qorayso, Israa'iil marka laga gudbo inay si olakaca istiraatiijiyadeeda iyo taageerada ay dadka Duruuska ay wado, weli caqabado waaweyn ayaa hortaagan sidii ay hadafyada ay Suuriya ka leedahay Israa'iil ku gaari lahayd. Waxaana hoosta laga xariiqayaa kuwa ugu muhiimsan inay yihiin inay isku dubarido taageero caalami ah iyo sidii kusii wadi lahayd awood isu dheelitiran iyo xiriir wanaagsan inay la yeelato kooxaha kala duwan ee Suuriya jooga, oo ay cambaareyn xoog leh kala kulmayso beesha caalamka iyo dalalka gobolka.
Waa gartay. Maxay warbixinta kusoo gabagaboobaysaa markaa, Maxamed?
Wargeyskan The Washington Post la yirahda ayaa ku sheegay warbixintiisa Israa'iil inay ogsoon tahay in ay aada isugu hadlayso kooxaha qowmiyadda ama jabhadaha ama maleeshiyaadka qowmiyadda Duruuska ah, in aynan ahayn wax lasii wada karo muddo dheer, sababtoo ah dhexdooda ayaa colaadi ka jirtaa hogaamiyaasha Duruuska ah iyo dhibaatada weyn ee ka jirta Duruuska dhexdiisa. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaa inay qaadato siyaasad ku salaysan in ay isbedbedel samayso, ay oga jawaabayso xaaladaha socda dhulka ka socda. Israa'iil ayaa wada howlo qarsoodi ah iyo siyaasad ku wajahan inay taageerto qowmiyadda Duruuska ah si ay u adeegsato oo ay ku gaarto istiraatiijiyada ay rabto, maadaama dadkaasi ay dad maxalli yihiin. Arrintaana waxay qaabeynaysaa isu dheelitirnaanta xagga awoodda ee waddanka Suuriya ka jirta, waxayna ka hor istaagaysaa in ay Suuriya dhankeeda ka soo baxaan xoogag xuduudkeeda yimaado oo awood leh. Waana arki doonaa waxa kasoo naasacdaada.
Waa yahay, waa tahay, Maxamed. Haddaynu warbixinta intaas kaga gudubno, kulankan Netanyahu iyo Trump ay yeelan doonaan, arrimaha Syria waa lagu soo qaadi doonaa, Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo Iiraan. Muxuu noqon karaa marka mowqifka Donald Trump oo aad ugu qanacsan hogaamiyahan cusub ee Syria, isla markaasna u arka saameynta Iiraan meesha inay ka baxday ee Syria, Syriana muhiim ay u tahay Maraykanka, sida hadalka loo dhigay, istiraatiijiyadda gobolka Bariga Dhexe uu ka leeyahay?
Macluumaad badan ayaa tilmaamaya in dad badan ay ku khaldamayaan arrimaha madaxweyne Trump. Hadaladiisa aan laga fiirsan iyo meelka dhaciisa ayay waxay moodaan inay tahay siyaasadda Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka isma bedesho, sida khabiirada arrimahani la socday hadal ku dhigayaan. Waxaa muuqata in ciidamada sirta iyo CIA-da iyo ciidamada sirta gudaha in si joogta ay warbixin u siiyaan, xaalad walbana uu og yahay meesha ay marayso. Marka ay timaado Israa'iil, ma jira baa leeyahay madaxweyne oga taageero badan Israa'iil taariikhdeeda Markii madaxweynayaasha Maraykanka la fiiriyo, waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa taageerada Maraykanka ee Israa'iil ee wax weyn oo ay kordhiso lama arko. Hub, agab, diblomaasiyad Israa'iil waa lagu taageeray. Xamaas cagta way dhigi weyday, hubki waa ka dhigi weyday, heshiiskii uu keenana waa meel marin laadahay. Hadda ma aha waxaa khatarta ku jira sumcadda Israa'iil, waxaa khatar ku jirta sumcadda waddanka Maraykanka oo ballan qaaday in uu meel marinayo heshiisyada iyo hindisaha uu madaxweynahan keenay. Waxa ka soo bixi doonaa kulankaasi ma naqaano, laakiin wax allaaliya wixii ka soo baxaba waxa weeye warbaahinta ayaa laga fogeynayaa. Sababta looga fogeynaya ayaa waxay tahay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda waa madax adag yahay. Donald Trump waxaa lagu sheegay inuu yahay ninka keliya ee ku qasbi kara, sida ay siyaasiyiinta waxgalka ah ee Israa'iil ay sheegayaan ama ay qorayaan, ee bedeli kara mowqifka Netanyahu. Uma muuqato in Netanyahu mowqifkiisu hadda bedelmayo. Kulankan ay yeeshaan mawduucyada xasaasiga oo Iiraan marka ay timaado, Iiraan Israa'iil keligeed wax kama qaban karto. Hore ayaa khabiiro badan u sheegeen, dagaalkii hore oo ay 12-ka maalmood gashay Maraykanka ayaa badbaadiyey, oo dagaalkii iyada oo meel xun ay Israa'iil kasii dhacayso Maraykanka ayaa xabajoojin soo jeediyey. Hadda laakiin hadday Israa'iil mar kale khadkaasi ku dhacdo, Maraykanka cid dambe wax ka maqlaysa lama arko. Tan kale oo ayadana laga baqaya ayaa waxay tahay abaabulka ay wado Iiraan iyo isdifaaca iyo qalabaynta iyo diyaargarowga ciidanka cirka, badda iyo kuwa xataa gantaalada ayaa waxaa laleeyahay wadamo badan oo reer galbeeda ayaa feejignaan bixinaya. Waxaa laga yaabaa weerar hordhaca inay Iiraan qaado haddii ay dareemto in khatar ay kusoo wajahan tahay. Ogoobe, Iiraan xagga sirta aad ayay ugu horeysaa. Waxa ay birilqaysatay oo ay jabsatay siro xasaasi ah oo nuclearkii Israa'iil la xiriiray. Xogo kale oo ka waaweynna waa heli kartaa. Marka fasaxan lagu jiro ee masiixiga iyo sanadka cusub waxbaa salagle ayay leeyihiin khabiirada qaar. Kulankan ay yeelanayaan labada dhinacna uma muuqato in wax la taaban karo ay kasoo baxayaan oo aanan ka ahayn jidkii hore loo yaqaanay in labadooda ay isku afgartaan in ay siyaasaddan wada riixaan. Maraykankana waxaad moodaa hadda kaararka gacantiisa ku jira inay yihiin inuu xakameeyo Israa'iil. Hadduu xakameyn waayana wax isbedelay ma jiraan.